Kani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 4ta bisha Agoosta ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo shalay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta la sheegayo inay tageen goobo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay doonayeen inay soo indha-indheeyaan sida loo sameyn karo dhulka caagan Al-Shabaab. Siyaasiyiin kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, xilna ka haya maamulada Jubbaland iyo Galmudug, oo maanta soo saaray qoraal ay ku surugsan yihiin qaab dhismeedka dowladda federaalka Soomaaliya ee toddobaadkan lagu dhawaaqay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ciidamada faray inay ka hortagaan mudaaharaad aan ogolaansho loo haysan, xilli ururada mucaaradka ay qorsheynayaan banaanbaxyo. Xogayaha xisbiga Wadani oo ka jawaabaya hadalka wasiirkana waxa uu sheegay inuu meel fiican marayo qorshaha mudaaharaadkii ay qorsheeyeen.
Mudaaharaadkii meel fiican buu marayaa, sidii loo qorsheeyey buu u socdaa, howlahooda si wacan ba u socdaan. Waananu sheegi doonaa wax la qarinaya maaha, fiican baa loo iclaami doonaa maalinta la qaban, si publica warbaahinta loola wadaagi doonaa haddii la yidhahdo, wax qarsoodiyana maaha.
Taarikh nololeedka Allah u naxariistee wariye Cali Muuse Cabdi oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Waxaa kale oo barnaamijka ku jira.
Milyan dumar dhaqankii mayrayo intuu moobeel ku yimid kuma jaraalumo ka murbaxay xishoodkii la maamuusi jiray.
Waa Anwar Maxamed Caynaashe oo ka mid ah hobolada ugu cadcad dhaantada oo ku nool dowlad goboleedka, waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waraysigaas oo dhammaystiran, barnaamijkii maadeyska iyo heeso kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Dunida iyo Maanta waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaar ah Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Kowthar. Wasiirka gaashaandhigga Jaban ayaa sheegay in shan gantaal uu Shiinaha soo riday, kuwaasoo qayb ka ah dhoolatuska ciidankiisu ku sameynayaan badda Shiinaha, inay ku dhaceen biyaha aagga dhaqaalaha gaarka ah. Nobuo Kishi ayaa sheegay in tan astaan ay u tahay markii ugu horreysay ee hubka balaastikada ee Shiinaha uu ku dhacay aaggani, taasoo Jabaan ay ku andacoonayso inay xaq u leedahay inay iyadu ka kalluumaysato. Maamulka Beijing ayaa gantaalada balaasigada ku riday biyaha ku teedsan Taiwan xilli dhoolatus ciidan oo noociisa aan hore loo arag uu socdo, kadib markii ay Taiwan safar shaqo ku tagtay madaxa Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa cambaarisay waxa ay ugu yeertay ficil aan caqli gal ahayn oo wax u dhimeeya nabadda gobolka, iyadoo ku eedeysay Shiinaha inuu isku dayayo inuu kusoo rogo go'doomin. Falanqayaasha militariga oo laga soo xigtay warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegayay in maamulka Beijing uu baadigoobayo inuu jasiiradda Taiwan dib ula mideeyo dalweynaha Shiinaha si xoog ah. Isagoo la hadlayay BBC da, afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka John Kirby ayaa ku booriyey dowladda Shiinaha inaysan uga sii daran xaaladda murugsan ee haatan taagan.
We're certainly watching this as closely as we can. We've made it clear that we don't want to see any tensions.
Xaqiiqadii sida ugu dhow ee aan awoodno ayaanu eegaynaa. Waxaanu caddaynay inaynan doonayn inaan aragno xaaladda oo sii darsata. Maraykankuna qayb kama qaadan doono bowdi qaawis. Laakiinse waxa aan sheegnay ayaa ah in aan khatarna lagu cabsigelin karin. Ma jirto sabab ay Beijing xiisadda u sii huriso oo ay xaaladda u buunbuuniso ayna uga dhigto arrin militari.
And to turn this into some sort of a military event.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo dadaal kasta oo hal dhinac ah oo lagu doonayo in lagu bedelo xaaladda haatan ay ku sugan tahay Taiwan, gaar ahaan uu isticmaalay xoog. Isagoo ka hadlayay shir goboleed ay yeesheen dalalka koonfur bari ee qaaradda Asia, Blinken ayaa sheegay in mowqifka Maraykanka ee Taiwan inuusan waxba iska bedelin, isagoo ku booriyey maamulka Beijing inay ka fogaadaan ku kicista tallaabooyin ciidan oo gardarro ah. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa ka sheegay shirka ASEAN in maamulka Beijing ay sameeyeen wax kasta oo ay kaga fogaanayaan in isku dhac u dhaco kaasoo la xiriirta xaaladda Taiwan, laakiin aanay ogolaan doonin In danahooda aasaasiga ah la dhaawaco. Waxa uu intaa ku daray in Taiwan ay ugu dambeyntii ay dib ula midoobi doonto dalka Shiinaha. Wasiirada dalalka dhaca Koonfur Bari Asia ayaa ka digay in xiisadda sii kordhaysa ee Taiwan ay dhalin karto colaad la isku cadaysto oo gobolkaasi ka qaraxda. Iyadoo heerkulku ka sarreeyo 50 darajo, shaqaalaha dowladda ee bartamaha iyo koonfurta Ciraaq ayaa la siiyey maalin fasax shaqo ah. Xafiisyada dowladda ayaa xiran magaalada caasimadda ee Baqdaad marka laga reebo adeegyada muhiimka ah ee amniga iyo caafimaadka. Dekadda dhacda dhanka koonfureed ee Basra ee dalka Ciraaq ayaa waxaa looga dhawaaqay fasax 4 maalmood ah. Dad badan oo ku nool gobolka ayaa waxaa xaaladda uga sii daray koronto joojin joogto ah oo ka dhigaysa qaboojiyaasha kuwa aan shaqayn karin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii darayso sanad weliba. Qaramada Midoobay ayaa dalka Ciraaq ku tilmaantay mid ka mid ah shanta wadan ee ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Bangiga la yidhaahdo Bangiga of England ayaa kor u qaaday dulsaarka gudaha Britain, kaasoo gaaraya ilaa iyo 7.5%. Sar u kaca ayaa ah kii ugu weynaa muddo ku dhow 30 sano, iyadoo ay weheliso digniin culus oo ah in dalkani uu wajahayo hoosu dhac qaadan kara 12 bilood oo ka bilaabanaysa dabayaaqada bilahan dambe ee sanadkan. Go-aanku wuxuu daba socdaa korarka qiimaha sare oo laga yaabo inuu sii socdo. Bangigu wuxuu sheegay in sicir bararku ay sababayaan qarashka ku baxa cuntada iyo tamarta uu gaari karo 13% dabayaaqada sanadkan. Kor u kaca sicirka ayaa yimid kadib isbedello ay sameeyeen bangiyada dhexe ee dalalka kale. Taalibaanka Afghanistan ayaa sheegay inaysan wax war ah ka haynin hogaamiyaha Alqaacida ee Al Zawahiri inuu soo galay ama uu ku nool yahay dalkaasi. War rasmi ah oo ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in maamulka uu faray hay-adaha sirdoonka inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan sheegashada Maraykanka ee ah in Al-Zawahiri lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Kaabul. Hogaamiyaasha Taalibaan ayaa ka digay in haddii weerar noocan oo kale ah ay soo noqnoqdaan iyo haddii dhulka Afghanistan mar kale lagu xadgudbo, Maraykanka inuu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqib xumo weliba. Saraakiisha sarsare ee Taalibaan ayaa lahaa shirar waaweyn oo ay uga erinsanayaan sidii looga ama loo wajihi lahaa duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Ma aysan sheegin maamulka Taalibaan geerida Al Zawahiri. Ugu dambeyn, hay-adda maamusha warbaahinta dalka Nigeria ayaa ganaxday dhowr xarumood kadib markii ay baahiyeen filim documentary ah oo BBC da ka diyaarisay kooxo dambiilayaal ah oo hubaysan oo ku sugan waqooyi galbeed ee dalkani. Kooxaha burcadda ah ayaa weerar ku qaada tuulooyinka, waxayna ka geystaan afduubyo wadareed si ay madax furasho uga qaataan. Guddiga qaran ee warbaahinta Nigeria ayaa sheegay in qabqable jooga Zamfara inuu qayb ka noqday barnaamijka dabagalka ee BBC da ee Africa Eye ay ammaaneen falka dableyda ayna jebiyeen xeerka baahinta. Xarumo warbaahineed oo kala duwan ayaa midiiba lagu ganaaxay $12,000. Waxay haystaan xarumahan inay ku bixiyaan lacagta ganaaxa ilaa iyo dabayaaqada bishan. Toddobaadkii hore BBC da ayaa waxay tilmaantay in sheekadu ay si weyn u xiiseynayeen dadweynaha Nigeria ayna ilaaliyeen anshaxa saxaafadda. Intaa waxay noogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteno. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waa hagaagalab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa soo saartay digniin ku aadan inaan la qaban karin banaanbax aan sharci loo haysan. Digniintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ururada mucaaradku ay doonayaan inay qabtaan banaanbax la xiriira khilaafka ka taagan furitaanka ururada. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu toos u faray ciidanka amniga inay ka hortagaan wixii mudaaharaad ah ee aan sharciyad loo haysan.
Anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaharaad aan sharci ahayn. Mudaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyagii mudaharaadkooda. Wasaaradda may soo weydiisan, barasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in, maxaanku dhahday, la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuuriga loo diidi maayo, cidna loo ogolan maayo waxaanay xaq dastuuriga u lahayn.
Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaaridaan loo ogolaanaynin.
Maxamed Kaahin wuxuu kaloo ka hadlay arrinta ururada siyaasadeed oo uu sheegay inaysan ahayn hadda in la furo ururo siyaasadeed.
Arrinka labaad ee laga mudaharaadaya waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kii baa furmaya. Saddexda xusbi qaranay maanta jira kaasay kusoo baxeen.
Kaasina wuxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sheegay in qorshaha mudaaharaadka ay qorsheynayeen uu meel fiican marayo. Xogayaha ayaa iigu waramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay u arkaan mudaaharaadka uu ka digay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa anagu inuu qodobkan mudaharaadka inuu dastuurku noo fasaxayo, qodobka 32aad faqradiisa labaad ay fasaxayso, waana mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo ay shacabka ku cabirayaan dareenkooda ku saabsan hanaanka doorasheed dalkan xukuumaddu ay ka meereysanayso runtii. Marka dhammaan xisbiyada qarankuna ay ka wada midaysan yihiin, horena ay u samayn jireen. Maaha markaa wax Maxamedka gacanta ku haya ee waa wax sharciga dalka iyo dastuurka dalkani uu fasaxayo weeyaan. Tana isagu dadka uu dhagooda kusoo ridaya ahayn mudaharaad aan salmi hayn oo fowda ay sameynayaan, waxba kama jiraan. Iyagaa fowdada wada, iyagaana fowdada bilaabo mar walba. Annagu horena hubmana sidanin, iminkana ma sidano. Shacabka Somaliland wixii dastuurku jideeyey unbay runtii ay ku dhaqaaqayaan, ka jawaabi doonaan haddii la yidhaahdo. Dalka iyo dadkana nabadgelyadiisa annagaa ka jecel. Shacabka Somalilandna iyagaa dalka nabadgelyada ilaashanaya. Wuxuunbaa iyaga waajib ku saaran yahay in ay ilaaliyaan nabadgelyada ummadda oo ay garab galaan mudaharadayaasha silmiga ee boorarka sita ee aan wax uba sidanin, wax qalalaasaan aan u soconin.
Dastuurka idiin fasaxayaa tiri mudaaharaadkaas, wasiirka laakiin waxa uu sheegay inaydan ogolaansho u haysan mudaaharaadka aad qorsheynaysaan. Ma waxaad doonaysaan inaad qabataan banaanbax aan sharciga waafaqsanayn?
Maya, anagu mudaharadaha sharciga waafaqsanayn ma qabanayno. Qodobka 32aad farqadiisa labaad baaba noo fasaxaysa. Isaga taa uu sheegay uu leeyahay ogolaansho ma helin, waxa weeyaan uu xeerkuna siinaya inaan ogeysiin siino, wargelin yaga. Horena waan ugu qornay markii hore ee aan mudaaradka hore dhigaynay, imikana waan u qoraynaa kii labaad. Laakiin isaga jawaabtiisu annaga nooma noqonayso inaan ku joogsanayno ama ay naga hakinayso qodobkaa sharcigu noo fasaxayo, ma noqonayso. Tay kuma marsoonayaan, horena iyagu waa usoo qabteen, dibna waa loo qaban doonaa. Dalkana shuruucdiisa ayaa faraysa dimuqraadiyadan in qofku ra'yigiisa dhiiban karo, cabiri karo, dareenka dadkana waa lasoo bandhigi karaa. Shacabkuna xaq bay uleeyihin taasi. Waxayna kahay keligii ku kooban maaha, wasaaradiisana ku kooban maaha. Isaga waxa dalka ka saaran tahay amniga dadka mudaharaadayana waa shacabka uu mas-uulka ka ahaa. Waxaa waajib ka saaran yahay iyo taliyaha ciidanka boolisku inay ilaaliyaan dadka amnigooda, ay garab galaan iyagu, inaan iyaga ku mudaharaadin weeyaan, waana iyaga dadka ilaaliyaan.
Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay amaba ciidamada amniga uu sheegay in Somaliland aysan ka qabsoomi karin dibadbax. Adiguna waxaad leedahay shacabka xaq bay u leeyihiin. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku dhacaan oo ay halkaa wax ka soo gaaraan, soo dadka dhibaato uma horseedayso?
Walaa se la wada soconno, mudaharaadkii hore dhacay shacbigu isagoo si salmiya u socda oo erey afka ay ka odhanayaan ku hadlaya oo aan wax walba sidanin, wixii ku dhacay waa ti la ogaa. Maantana haddii ayagu ay sameeyaan shacabkaas, annaga waxaanu sheegaynaa inaan shacabkaygaasi wax dhibaataa iyo wax qalalaasaa iyo wax nabadgelyo darre aanay samaynaynin. Haddii ayagu ay sameeyaan oo sidii tii hore ay ku sameeyeen ay ku sameeyaan, mas-uuliyaddooda walaal iyagaa qaadi doona, annagu ma qaadayno. Shacabka Somalilandna waxaa waajib ka saaray cid kastoo dhibaata soo gaadho, cidda soo gaadhsiisay baa lagala xisaabtami doonaa haddii aan la idhaahdo.
Dadka qaar waxay mudaaharaadkiinan u arkaan mid kicin ah. Xal kale ma haysaan miya oo aan ahayn inaad dadka kicisaan?
Walaal, annagu dadka ma kicinayno, waxaanan u kicinaynin. Annagu waxaan ku taagannahay qodob sharciya oo dastuuriya. Qalalaasa anagu uma diyaarin yihiin. Dalka nidaamkiisa ha la ilaaliya baan len, shuruucdii dalka ha lagu soo noqdo baan leenahay. Intaasoo jeer bay miisaska kaga kaceen ilaa hadda. Annaga garnaqsigayga waa wax la wada yaqaano oo la wada og yahay oo aan meel wahdiya oo ummaddu og tahay oo lasugu yimid aan ku garnaqsanay. Hore aad u ogeydo doodayda, anagu waxaanu ka dhiibanay Guddidii dhexdhexaadinta ee salaadiinta Somaliland oo ay diideen ku bari fureen iyagu markii ay arkeen inaanay arrinkan aanay gar lahayn oo odayaashii kaga kaceen. Mar labaad ba haddana shirguddoonka hortiisa aan ku garraqsanay anagoo barnaamijkayga soo jeedinay, ilaa haddana tii baan la taaganay. Waxay wax qarsoodiya walaal maaha. Annagu kicin bilaadanna ma wadno iyo bulshee. Waxaan wadnaa in sharciga dalkani uu ku iibsamay keliyaata in doorashooyinkooda la ixtiraamo, waktiga dastuuriga uu dastuurku jideeyana la qabto, wixii xeeraarana xeerkeeda la waafajiyo. Iyagaana laga rabaa inay fuliyaan. Markuu maanta waktigoodu dhammaaday inay ku meereystaan ummad baa la kicinayaa iyo shacab baa la kicinayaa maaha. 5 sanay xaq u lahaayeen, 50 sano 3 bilood baa u hadhay. Intaasubaa xaq ay u leeyihin dhamaystaan. Wixii taa ka dambeeya waa doorasho. Doorasho aan waxaan doorasho ahayn dadkan ay ku kalsoonayaan ma jirto.
Halkuu marayaa mudaaharaadkii aad hore u qorshayseen, weliba aad sheegteen inay ka dhici doonaan dhammaan gobolada Somaliland?
Mudaaharaadkii meel fiican buu marayaa, sidii loo qorsheeyey buu u socdaa, hawlahooda si wacan ba u socdaan. Waananu sheegi doonaa wax la qarinaya maaha, fiican baa loo iclaami doonaa maalinta la qaban, si publica warbaahinta loola wadaagi doonaa haddii la yidhahdo, wax qarsoodiyana maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland oo ii waramayay. Markana saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo shalay la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta la sheegayaa inay tageen goobo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay doonayeen inay soo indha-indheeyaan sida loo sameyn karo dhulka caagan Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigyo ay ciidanka Liyu Booliska ay ku lahaayeen goobo u dhow dhow xuduudda labada dal ee gobolka Bakool. Haddaba ujeedada socdaalka saraakiisha Itoobiyaanka ah waxaa warbixintan nooga soo diyaariyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo la sheekaystay xubno xog ogaal ah oo ujeedka oo ku saabsan ujeedka wafdigaas, laakiinse ka gaabsaday in magacooda la sheego.
Sargaal sare oo ka gaabsaday in magaciisa aan sheegno ayaa BBC da u sheegay in ujeedka safarkii saraakiishii milatariga Itoobiya ay ku gaareen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu ahaa xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta socdaalkani oo ka koobnaa saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya iyo hogaaminta ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uulka BBC dan la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha amniga Itoobiya ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay kala hadleen iskaashi in laga yeesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii weliba loo samayn lahaa deegaan ka caagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, loona wada fulin lahaa howlgallo midaysan, islamarkaasna laisku weydaarsan lahaa xogaha cadowga, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha ka tirsan milatariga dalkan Itoobiya iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa socdaallo ku kala bixinayay maamul goboleedyada xadka la wadaaga dalkan Itoobiya tan iyo inta uu dhacay duulaanka Al-Shabaab ee kusoo qaaday gudaha deegaanka Soomaalida dabayaaqadii bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay. Dhanka kale, waxaa jira abaabul ballaaran oo ay wadaan maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo kulamo lala qaadanaya qeybaha kala gidisan ee bulshada kadib duulaankii Al-Shabaab 2 toddobaad ka hor ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay. Halkaad ka dhegeysanaysaanna waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Liverpool, kaasoo ka dhacaya garoonka Craven Cottage ee galbeedka London. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee furitaanka Premier League. Fulham oo dib ugu soo laabatay Premier League ayaa bilaabaysa ololaheeda ay ku doonayso in ay sii joogto heerka koowaad xilli ciyaareedkan, halka Liverpool ay mar kale ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo ku guulaysiga horyaalka. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 xilliga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, markana war kooban. Siyaasiyiin ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, xilalna ka haya maamulada Jubbaland iyo Galmudug, ayaa maanta soo saaray qoraal ay ku saluugsan yihiin qaab dhismeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee toddobaadkan lagu dhawaaqay. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, oo isku beel ka soo jeeda, ayaa qoraal ay wadajir u soo saareen ugu baaqay beeshooda inay shirweyne deg deg ah isugu timaado, kaasoo looga tashanayo Caqabado ay sheegeen inay ka mid yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen, xadgudub lagu sameeyey awood qaybsiga beelweynta ay kasoo jeedaan. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii xukuumadda cusub lagu dhawaaqay ee saluuga heerkaasi la eg ay ka hor yimaadaan siyaasiyiin maqaam sare leh. Qoraalka waxaa BBC da u xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waa tahay, haddii warkaasina aan halka uga baxno, waxaa dalka Talyaaniga ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cali Muuse Cabdi oo ahaa saxafi kasoo shaqeeyey wakaalado badan iyo dhowr warbaahin oo kale oo ay BBC du ka mid tahay. Cali Muuse waxa uu in muddo ah ku xanuunsanaa dalkaasi Talyaaniga oo uu deganaa. Haddaba si aan taariikhdiisa u milicsano, waxaan wax ka weydiiyey Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC da oo ay in badan soo wada shaqeeyeen. Qadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Marka ugu horeysa horta, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Cali Muuse Cabdi. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa xaaskiisa Ikraan iyo caruurta iyo dhammaan qoyska guud ahaantiisa iyo bahda saxaafadda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba. Nin muuqdoo la yaqaano ayuu ahaa. Allah u naxariista, geeri naxdin leh bay ahayd. Meeshaasi nin weyn oo Soomaaliyeed ayaa ku tegey.
Allah u naxariistee Cali Muuse, taariikhdiisa inta aad ka taqaano bal wax nooga sheeg.
Cali Muuse Cabdi runtii anigu waxaan isbaranay sanadkii 92-dii dhammaadkeedii, markii ciidamadii rajo soo celinta Soomaaliya la dhihi jiray ee Maraykanka ee isku dhafkaha inay dalka yimaadeen. Xilligaasaanu isbaranay. Markaasi isagu waxa uu u shaqaynayay hay-addan AFP la yidhaha ama wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Wax badan baanu markaas ka soo wada shaqaynay. Anigu waxaan u shaqaynay berigaasi ciidamadii berigaa yimid ee Maraykanka ahaa ee raadiyo iyo joornaal ay furteen rajo soo celinta loo bixiyey. Kadibna wuxuu u shaqeeyey oo kale BBC da ilaa 94-tiiba. Wuxuu u shaqaynaya laanta Africa ee la hadashay afka Ingiriisiga ee Focus on Africa iyo Network Africa ayuu u shaqaynayey, intaanan anigu ka bedelin 94-kii dhamaadkeediiba ama 95-kiiba. Kadib wuxuu usii shaqaynaya oo kaleeto wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA la yidhaahdo ayuu u shaqaynayay. Cali Muuse Cabdi nin howlo badan buu ahaa, nin la yaabla buu ahaa, nin howlkar ah oo aan daalin ayuu ahaa, oo aan xitaa wareeyayaasha masalan waxaa lagu yaqaanaa balwade, aan xataa wax balwada lahayn, siyaar walaa qaad walaa wax kale wax uu lahaa oo balwada xataa aysan jirin, oo dadka ay afka Ingiriiska ku yidhahdeen workaholic, dadka shaqada keliya u soo bannaan baxay ayuu ahaa, aad u shaqo badnaa. Waxa kale uu la yidhaahdo Cali Muuse Cabdi, Ilaahay ha u naxariiste, uu caan ku ahaa oo yaab ku lahaa welibana wuxuu ahaa nin yaqaanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weligaynan isaga la mid ahaa ma arag. Qofba Soomaaliya haddii uuba 20 sano ka weyn yahay, meeshuu doono dalka ha ka jooge, nin yaqaanuu ahaa. Hadduu isaga garan waayana, aabihii iyo hooyadii ama meladooda ama mid ayuu garanayay. Iyo weliba taarikh nololeedka qof kastoo aad sheegto, tuulaha doono hadduu doono ha joogo, wuu kuu sheegayay. Marka nin wuxuu ahaa dhinaca kale marka laga fiiriyo la dhihi karo wuxuu ahaa diiwaan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada yaqaanaan.
Muddooyinkii u dambeeyey muxuu qaban jiray?
Cali Muuse Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey weli wuxuu la joogay wakaaladda, labadaas wakaaladood ee wararka Faransiiska AFP iyo ANSA uu retirement ka qaatay. Talyaaniga ayuu deganaay. Talyaaniga ayaa uu ku xanuunsaday, kiliyaha ayaa wax ka noqdeen, cudurkan sokorta la yidhahdaa ku dhacay. Markaas xataa wuxuu galay nidaamkan la yidhaahdo kiliyaha la dhaqo, dialysiska ayuu ku jiray muddo dheer. Muddo dheer wuxuu sugayey in uu helo deeq oo kili ah, kiliyaha ah. Hadda mar un sanadba xataa aan ka badnayn sidaan filayo ayaa la helay oo nasiibkiisa hal kili. Kilidiisii buu ku noolaa, muddo fiican buu ku noolaa. Hadda intaanu dhimanin xataa 4 habeen ka hor waan wada hadlaynay, aad buu u fiicnaa, wuu faraxsanaa. Allaha u naxariisto, waa tegey, koomuu galay, sokortiiba aad ugu kacday. Kooma markuu galayna, marka miyir dabool waxaa la yidhahda ayuu galay, waabuu ka soo noqon kari waayaba. Ilaahay ha u naxariisto, tiisii bay ahayd, annagana Ilaahay dabadiina ma fidneeyo.
Aamiin. Xagga shakhsiyaddiisana ka waran Cali Muuse, Allaha u naxariistee, qof noocee ah ayuu ahaa?
Cali Muuse Cabdi shaksi ahaan wuxuu ahaa dadka aadka hadal yaqaanka u ah, dadka aad kaftanka u jecel. Wuxuu ahaa nin dadka ka qosliya, nin markuu kuu yimaadaba aan afka isku qabanaynin, adiguna maanta oo dhan aad dhegaysanayso ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa naxariista, nin wuxuu ahaa deeqsi ah, jecel asxaabta iyo ciddii wax lala qaban karayo oo dhan. Way ka marag furayaan dhammaan wariyayaasha dhallinyarada ah ee ay isbarteen. Wuxuu ahaa nin dadka wax tara oo fiican oo akhyaara.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC da oo in badan ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay Cali Muuse Cabdi oo maanta ku geeriyooday ee Talyaaniga. Taarikh nololeedkiisana iiga waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Markana wararka caalamkan eegne. Shiinaha ayaa dhoolatusyo militari oo aada u waaweyn ka bilaabay hawada iyo badda ku hareereysan Taiwan, taasoo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka iyo kuwa badda. Tallaabadan ayaa jawaab u ah safar ay halkaa ku tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska Mareykanka, Nancy Pelosi. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka militari ee Shiinaha waxaa inoo haya Siciid Xasan Anteno.
Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Taiwan ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah la baajiyey in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah sababo la xiriira howlgalka militari ee Shiinaha uu ku sameynayo dhoolatuska cabsigelinta ah. Duulimaadyada baaqday ayaa waxaa ka mid ah 26 diyaaradood oo imanayay garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayey inay ka baxaan. Hawada Kuuriya ayaa sidoo kale laga joojiyey duulimaadyo ka tegayey garoonka Incheon, kuwaasoo kusii jeeday Taiwan maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, halka shirkadda diyaaradaha ee Asiana Airlines ay hakisay duulimaadyadeedii tooska u tegi jiray Taiwan maalinta Jimcada. War ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in si dhow loola socon doono xaaladda, sida ay tabiyeen warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradaha rayidka ayaa ka baqdin qaba in ay haleelaan hubka ay ridayaan militariga Shiinaha. Taiwan ayaa goordhoweed shaacisay inay isku diyaarinayso dagaal maskaxeed, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintan ayaa lagu sheegay in golaha Taiwan u qaabilsan arrimaha dhulweynaha Shiinaha ay aaminsan yihiin in xukuumadda Beijing ay tallaabada militari ee dhoolatuska ah uga gol leedahay inay waddankooda ka go'doomiso dunida inteeda kale, ayna joojiso taageerada ay ka helayaan wadamada kale ee caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda iskeed isu maamusha ee Taiwan ayaa sheegtay inay howlgelinayaan hubkooda difaaca hawada, taasoo ay uga jawaabayaan gantaallo uu dhankooda u soo riday Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Reuters oo shaacisay arrintan ayaa sheegtay in dhoolatuska militari ee Beijing uu socon doono ilaa iyo maalinta Axadda ah. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka samayn doono hawada iyo badda ku dhow Taiwan, taasoo uga falcelinayo socdaalkii ay halkaasi ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Pelosi ayaa hadda ku sugan dalka Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo ay kula kulmayso afhayeenka baarlamaanka dalkaas Kim Jin Bio.
Mahadsanid Saciid. Markana tartanka kubadda netballka la yidhaahdo ee ka midka ah cayaaraha dalalka barwaaqo soonanka ah ee ka socda magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, waxaa Afrika uga qaybgalaya saddex wadan oo kale ah Koonfur Afrika, Malawi iyo Uganda. Mary Nuba oo ka mid ah kooxda Uganda oo hablaha yaryar ee wadankeeda isku dayda inay jeclaysiiso ciyaartan ayaa BBC da uga warantay howlaha ay qabato iyo xiisaha ay u hayso ciyaartanba. Warbixin Kevin Han soo dirtay waxaa soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil.
Caruur ahaan, Mary Nuba waxay ahayd qaxooti ka cararaya Suudaanta Koonfureed, balse waxay si farsamaysan ku yeelatay xirfad iyadoo u dheelaysay naadiga Britain, matalaysayna deegaanka Loughborough Lightning, iyadoo markii hore ku biirtay jaamacadda Loughborough si ay u barato maaraynta ganacsiga oo ay deeq ku heshay. Gabadhan 25 jirka ah ayaa rajaynaysa in sheekadeeda iyo kubadda shabaqa ay labaduba xirfad u noqon karaan gabdho badan.
Markii uu aabbahay geeriyooday anoo markaa 5 sano jir ah, aniga iyo walaalahay waxaan u guurnay Uganda. Ma ahayn wax sahlan. Waxaan rajaynayaa inaan kubadda kolayga ka hirgeliyo Koonfurta Suudaan oo ah dalkaan ku dhashay, waana wax aan doonayo inaan horumar ka gaaro. Halka aan ka soo jeedo, gabdhaha ma cayaaraan kubadda. Way fiicnaan lahayd haddii kubadda kolayga laga hirgeliyo Koonfurta Suudaan. Waa wax aan rajaynayo.
Kubadda saladda ayaa noqday ciyaaro lagu tartamo oo ka mid ah kuwa dalalka barwaaqa sooranka sanadkii 1998-dii ee magaalada Kuala Lumpur. Tani waxay noqon doontaa markii labaad oo ay Uganda ka soo muuqato kadib ciyaarihii Gold Coast ee 4 sano ka hor ka dhacay Australia.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb geli doono ciyaartii ugu horeysay. Sanadkii 2018-kii waan seegay sababtoo ah waxaan haystay canugeyga yar. Markaan ciyaaro kubadda kolayga, waxaan ahay qof aad uga duwan dadka kale.
Dadka caanka ah ee ciyaara kubadda saladda ayaa inta badan ku xadidan dalalka barwaaqa sooranka. Taasina waa wax dad badani rabaan in ay ka arkaan isbeddel, oo uu ku jiro madaxa tababaraha Uganda, Fred Mugerwa.
Kubadda salladda waxaa inta badan ciyaara dalalkii Britain hoos imaan jiray. Iminka kuma arkaysid waddan ka mid ah dalalka af Faransiiska ku hadla oo kubadda salladda laga ciyaarayo. Ilama aha in ciyaarta kubadda salladdu ay sii ballaaranayso, waayo isla sagaalkii kooxood ayaan arkaynaa markastoo tartanka horyaalada Afrika la qabto, sababtoo ah iima sheegi kartid in Afrika oo in ka badan 54 dal ay ku yaalaan in sagaal dal oo keliya ay kubadda salladda ciyaaraan. Inta badanna waa dalalka Afrikada Bari iyo Koonfurta, Koonfur Afrika, Uganda, Malawi iyo inta kale sida Zambiya, Zimbabwe iyo qaar kale sida Botswana iyo Namibiya. Iminkase markii ay ciyaartan usoo bandhigeen dalal kale, waxaan doonayaa inaan aragno sida Nigeria iyo Ghana oo kale oo kusoo biiraya.
When they introduce this game to these other countries, we want to see people like Nigeria, Ghana coming in.
Dalka ugu sarreeya Afrika ee qiimeynta adduunka hadda ku jira waa dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ku jiraa kaalinta shanaad. Uganda ayaa fadhida kaalinta lixaad, halka Malaawi ay ku jirto kaalinta toddobaad. Waxaase jira hoosudhac xagga Zimbabwe ah, taasi oo ku jirta kaalinta 13aad.
Ciyaaraha barwaaqa sooranka amaba Commonwealth waxaa qayb ka ah 12-ka dal ee adduunka ugu horeeya. Sidaa darteed waxay la mid tahay koobka adduunka oo kale, kaasoo waddan kasta uu keeno 12-ka ciyaartooy ee ugu fiican.
Waxaan suurtagelin dadaalada caalamiga ah ee ay adduunku ku doonayaan in ciyaarahan ay ka mid noqdaan ciyaaraha Olombikada, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in arrintaa wax looga bedelo. Nuuba ayay arrintaasi ku noqotay mid la yaab leh.
Waxaan aad uga xumahay in kubadda kolayga aysan ahayn cayaar caalami ah, balse waxay ahayd in liiska lagu daro. Kubadda kolayga waxyaabo badan ayay ii tartay, haddii ay ahaan lahayd dhanka maskaxda, jir ahaan iyo nafsiyan. In nolol maalmeedkaadu ka hesho kubadda kolayga waxay ila tahay riyo rumowday.
Earning a living through playing netball is like a dream come true.
Aad ba u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay warbixintii Kevin Hand. Wararka kale ee ciyaarahan haddii aan eegno, ciyaaryahanka daafaca ka dheela ee Kalidou Koulibaly ayaa waxa uu sheegay inuu go-aansaday inuu ku biiro kooxda Chelsea, isagoo arrintaas sabab uga dhigay inay tahay kooxda keliya ah isaga doondooneysay. Ciyaartooygan ayaa bishii Julaay The Blues kaga soo biiray kooxda Napoli, waxaana markii hore aada loola xiriirinayay kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Liverpool. Muddo 8 sano ah ayuu kabtankaasi xulka Senegal ku sugnaa amaba joogay kooxda Napoli. Waa tahay ciyaarihin haddii aan halka uga baxno, dhegeystayaal. Markana saacadda Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5-tii iyo qadar 32 daqiiqo. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo khamiis waliba inta laga gaaraya 6da oo gow ah aad dhegeysataan. Barnaamijka sidoo kale waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Galab wanaagsan ayaa idin leeyahay mar kale meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Barnaamijkeena waxyaabahaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Milkihii aan lahayn wuu maro hoorsamo, wuxuu meeqaam lahaa madmadow baa galo magacii aan.